Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii guddoomiyaha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo Arsenal garaacday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool iyadana guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, nagala socotaa waxaan Beb Jana. Subscribe, like, share, noo soo hardi koomaasan. Haddaan ku bilowno kulanka dhexmar Manchester City Arsenal. Manchester City way guuleystay, Arsenal waa la garaacay. Arsenal Itixaad waa lagu baashaalay. Kevin De Bruyne baa ku baashaalay xalay. Ciidihii laba gool buu ka dhaliyay, 4 gool iyo 1 waa lagu garaacay reer Arsenal. Samba horyaal ku rugtiin Arsenal Yurub aan leeyahay. Yuhu, reer Arsenal xanaaqina aan leeyahay. Marka intaa kaftan, marka reer Arsenal horyaal ay qaadayaan halkaa way kusoo dhamaan doontaa maleynayaa. Tiisa aftilad inay City noqotay. Marka sorry baan leeyahay Arsenal. Manchester City hambalyaal meel walba joogtaan. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah Liverpool waa ciyaartay. Liverpool way guuleystay saddex kulan oo xiriir bay Liverpool guuleysanaysaa. West Ham bay garaacday, garoonkooda lagu soo garaacay West Ham, 2-1 bay ku baysay. Marka Gakpo iyo Joel Matip bay ka kala heleen. Marka hambalyaa leeyahay Reds, kaalinta lixaad bay soo fadhiisatay. Marka hambalyaa leeyahay reer Liverpool meel baad joogtaan. Saddex kulan oo xiriir Liverpool guuleystay lama arkin weligeed. Marka hambalyaa leeyahay. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Inter Milan iyo Juve ciyaaray. Inter Milan baa guuleystay. Juve koobta Italia daaqada laga tuuro. Marka Inter Milan hambalyaa leeyahay meel baad joogtaan. Dhanka Spain, nimankii Barcelona ciyaaray. Barcelona waa la garaacay, ilmo yariisa ku dhigay. Haddii Real la garaacay, Barcelona lagu daba daray. Barca Real hadii kuftay inay ka faa'iidaysatay waa lagu daba daray. Marka Barcelona sorry baa leeyahay. Marka kulamada kale waxaa kamid ah nimanka Chelsea. Chelsea intaa la geynaa, Chelsea ilmihii yariisa ku tumanay. Chelsea laba gool baa Stamford Bridge loogu garaacay. Marka shalay, marka xalay aan dhahay, sorry baan leeyahay Chelsea. Frank Lampard hal kulan ma uusan guuleysan soo Chelsea u imaaday. Marka Chelsea way dhiban tahay xilli ciyaareedkan. Chelsea form fiican kuma jirto. Europa League haddii inay soo bixiso malamaya Chelsea. Marka Frank Lampardna lama celi karo, kumeel gaar baa loo keenay. Marka sorry Chelsea baan leeyahay. Marka Frank Lampardna xidigo uma cimaamadaya hal kun oo guul xataa siyaan xataa waxbay haaleen. Marka waa la garaacay, laba gool oo nadiif baa looga badiyay. Hambalyaa leeyahay. Maanta waxaa ciyaaraya, caawa waxaa ciyaarayaan dheh Manchester United iyo Tottenham Hotspur. Marka kulankan kulankiisii horeeyay Manchester United baa soo guuleystay. Tottenham inay haysata bay doonaysaa. Tottenham 6-1 meel ugu qoran. Newcastle baa kusoo baashashay maalooto. Marka caawda inay Arsenal bay doonayaan inay guulahoodii dib u soo celiyaan. Marka dadka saadaalina waxay saadaalinaya inay Tottenham guuleysan karto ama Manchester United. Dad waxay qabaan Tottenham inay guuleysan karto. Tottenham oo lasoo garaacay inay iskala kici karaan, laakiin dadka u badan waxay u saadaalinayaan Manchester United. Asxaab, muuqaalka share gareey, subscribe isaaray, like gareey muuqaalka. Muuqaal la intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.